Shirkad baa markii hore keeni jirtay, middan baa keentay timi. Adduunka kamuu kicine, innaka waa nagu kacay. Bal cilmigay tahay inuu adduunka ku kacay inaad anaku wax ma ogina, adaa oge. Horta kaa noo sheeg siduu u kacay shidaalkii. Ila mid jaban baanu wadnee, qualityna maaha baa la leeyahay. Xaggan waxaa ka yimi shidaal baa ka yimaada Etoobiya, inaa ogtihiin in kale war uma hayno. Taasina kaana nooga waran kaa Etoobiya ka yimaada.
Waxaan anugu ku weydiinaya, koley hadalkaagii ku jirtay, dhul baanu u samaynaynaa warshadleyda Somaliland oo ku yaala xagga waqooyiga. Dhulkaama intii hore warshadihii hore dhisnaabaa lagu soo ururinayaa, mise waa kuwa cusub ee soo socda? Miyay ka iibinaysaan mise waa ka karaynaysaan?
Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay wasiirkii ganacsiga warshadaha, ganacsiga waxaad bixisaa baa layidhi ruqsad ah ka ganacsiga ina liisamada ina Geela Arab. Maalintii dhaweyso ma waxa lagu qabsaday ruqsad Jabuutiyaanaad haysataa mise waxaad haysataa ruqsad Soomaaliya mise ruqsad Soomaaliya? Midda kale, maxaa lagu ganaxay? Wasalaamu.
Haddii qaybaha kala duwan tahay, inkastoo aad aada uga hadashay, haddii ay ganacsatadu markay kor u qaadaan ay kor u qaadaan idinkoo la ogeyn priceka, maxaa samaysaan oo aad kaga qabataan? Weli maan arag wasaaradda ganacsiga oo qola xidhay sabab awgeed uu xidhay priceka kor u qaaday.
Wasiirka wasaaradda warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska iyo shaqaalihiisa la socda, waxaan isku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan kaga gudbo, su-aashaydu waa hal su-aaloo keliya oo baryahan cabashadeedu aad u taagantay. Siday wax u jiraanna cidda hawshaa haysa uunbaa xaqu leh ama in la weydiiya ama inay ka jawaabto lagu qanci karaa. Waxa weeye, maxay haytoy arrinta sigaarka ganacsiga ee galbeedka oo cabashadeedu soo taagan tahay. Magaalada wasiiru ka soo jeeda la yidhaahdo Boodh badhaafaa la yidhi sigaarkii, xaggaa badhaafa Salal, xagga kalena waddada hoostana ma dhaafa Garbadadar, siday ganacsatadu sheegeen tiifiyada laga wada arkay. Cabashooyinkaasaa na soo gaadhay, taasaan rabnaa inaan si faahfaahsan wasiir.
Horta waxa weeyaan shidaalka waayadii hore inaad dareemayn iyo dee inaad brobagandaha iyaad imika ka dareentiin baan u malaynayaa. Shidaal jabni ma jiri jirin, wakti buu jabay markii koronu dhacay iyo wax iibsado la waayey, markaasuu jabay. Shidaalka horta suuqa laga soo iibiyaa. Shidaalkii la keeni jiray suuq lagama soo iibi jiray, suuqa caalamiga lagama soo iibi jiray. Shidaal badda laga dhuruha midna anigu waan ku challenge garaynayaa. Magaalada waddanka waxaan imid gawaarida wada qiiq sii daynaysa, qiiquna waxaan ka baxsanayna weeyaan. Quality halkaad sheegaysay 10,000 oo ppm waxa weeyaan partiska halkii milyanba ku jira ee sulfurka 10,000 buu ahaa, 9,000, 8,000, 10,000 buu ahaa. Iminka 500 baan ka dhignay. Kenya waa 50, waa 50. Waa laga guurayaa. Dadka iyo environmentga muhiim oo awalka ah. Gaadhi iska dhintay mooyaane gaadhi qiiq sii daynaya imika ma jiro. Marka specification waan bedelay, waxaan kala mid dhignay ka Jabuuti iyo ka Etoobiya, inagamana qanisano. Laakiinse waxaa la oranaya inagu dal faqiiraan nahay, dee iyagu faqiir weeyaan, laakiinse waxaan u danaynaynaa danta dalka iyo dadka. Shirkadda aad sheegayso ugama jeedno iyada inay suuqeena ka baacmustarayso. Halkan igu jiraaye waddankeenna haamaha Ingiriiskii baa bilaabay, Ruushkii baa ku xijisiiyey, Maraykankii baa ka dambaysiiyey. Waa bahlo gaboobay. Waxa weeyaan innaku waan yaryareen markii la dhisay Ingiriiskii, da carruur baan ahayn ba, waa 57kii baa ahayd. Wax moog tahay naf leh oo lagu bacmustareeye maaha. Halkan waxaa noo timidda Etoobiya, waxay yidhaahdeen moog tahay brona baa naga haystay Jabuuti, demurrage badan baa nagaga dhaca, inaan la soo wareegnay shidaalkiin halkan in marinaan rabnaa. Ma hayno capacity. Markaa waxbaan raadinay, waxaan raadinay shirkado badan baa noo yimid. DP World markay timidday dabeed dad badan baa iska yimid oo raadinaya iyaga suuq raadinaya, inaba keenna ma raadinayaan.
Kaa Etoobiya la raadinaya inaku maaha ahmiyadda maba dhiinba. Markaa shirkadda tani haddii jeer laga sheekeeyo hadday xun tahay, Etoobiya laba gooroo isku xigta kuma guulaysatay inay supplierkeeda noqoto. Annaga dhowr shirkadood baa noo yimid, ma kala xigno. Dhowrka shirkadood noo yimid, tii serious aan u ogaanay ayaan moogtahay oggolaanay. Qasdigooguna waxa weeyaan in ay haamo dhisaan, haamaha ay dhisaanna in storage Etoobiya, yani Jabuuti la tartanay. Axmed Shidiyo way noo yimaadeen, ilaa 30% inaan marsanaan rabnaa, ma hayna dee. Madaxweyne waxay maba hayo. Waxa weeyaan DP World waagii waxa waa dhagar baa lagu sheegay, tanna iminka dhagar baa lagu sheegaa, laakiinse mar baa la mahadin doonaa. Waxaa la mahadin doonaa marka ay bahalaha ay dhismaan, haamahaasi dhismaan. Guddoomiyaha kutusi bahalkeenu iminka siduu yahay waa la wada yaqaanaa, laakiinse waa kaa iminka iyagu waxay dhisi doonaan kuwaa waaweyn, kuwaa waaweyn iyay dhisi doonaan. Bahalihii laga dhaaminayana waa la ballaarinaya magaalada iyadoo officeska waa la samaynaya. Halkana bahaliheenu safety male, biyeer baa laba daacaa, kii biyaha iyo kii fuelku waa ka, control roomkiina waa ka. Marka waxa weeyaan annagu waxaan u jeednaa mustaqbalka kuwa dambe inay yeeshaan hanti. Hantidanna dadka gashanaya marka hore iyagu dee danay u jeedaan, lacag bay raadinayaan. Markay kala socdaan inna kaale de Ruushkiina male, Ingiriiskii male, Maraykankii male, inna kaale sooma. Marka waxa weeyaan legacy baan rabnaa. Anigu legacygaygaan rabaa inaan ka dhigto Berbera oo ah terminal international ah, oo kii moogtahay, kii waxaa ku jira moogtahay LPG-ga, kii waxaa ku jira diyaaradaha, wax isku dhan inaan samaynaan rabnaa. Laakiinse dacaayadda anigu ma dhegaysta mood meel ha iga caytamaan gabdhadii waxa uu liqay rabaa waddankoo waxle.
Sax wey.
Ta kale xagga kale Etoobiya waayadii hore shidaal laguma soo geli jiray, waa la kontrooli jiray. Etoobiya shidaalka kaaga soo galaya kani kama jabno, suuqa caalamiga unbaa laga soo wada iibiyey. Laakiinse maxaa jira? Bir buu ku soo iibsanaya official rate-ki. Foostadii waxaa laga yaabaa inuu doolarkiiba ku joogo 30 bir, halkanuu keenaya doolar buu ku iibinaya sidee nadi oo weliba ka jaban keenadi. Laakiinse muxuu ku 80 buu ku dhifanaya foostadiioo 2000 oo bir isagoo siduu haddana ku soo celinaya. Laakiinse annagu taa waan ka dadaalay. Waxaa jira presidential document baa jira in cashuurtii Berbera laga qaadi jiro oo keliya hata maahine storagekina laga qaado. Ilmaba store garayne, storagekina waa laga qaadaa. 7dii dollar ee storageka ahaan jirta waa laga qaadaa. Hadday dacajabiso waa kontrabaan, kontrabaana dee inaan la qabto weeyaan. Taa moogtahay moogtahay. Laakiinse cashuur waan ku dallacnay, laakiinse nin ka faa'iidaysanaya ma black market, suuqa madow, dee ma kontrooli karo. Way jirtaa moogtahay sabta mararka qaarkood bay jirtaa. Fuelka runtaan kuu sheegay cerkuu galay, iminka cerkuu galay. Waanu kontroolaa weliba moogtahay balaadka u dambeeyey iyaan anigu bishiiba soo saaraa digreeto soo saaraa, aan leeyahay intaasaa lagu iibinaya. Kani lagu iibiyo kuwa annaku aan soo saarray weeyaan. Hadduu hoos u dhacana hoos baa u ridnaa, hadduu kor u dhaca kacana dee ma ridi karno. Haddaan warqada iska qoran hoos soo ridaan idhaha dee madahabshila waxay dhahan jeebkaan ka bixi, ma dhacaysa dee. Soonka sidaad markii hore idiin taabtay, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dhulka dowladdaale waxay fududaynaysaa ninku markuu yimaado xoogaa la yimaado nus waxaa kaga bixi jirtay dhul ay iibsado, hadda ma iibsanayo. Annagu waxaan samaynaynaa hangars. Hangarada markaan samayno waxa weeyaan kira jaban Yaa laga karayn? Su-aashii kale ku dhex jirtay waxay ahayd kuwii hore la rari. Horta waxa weeye kuwa cusub ee imanaya dee iyagu horta inayna carqalad la kulmin baan rabnaa. Kuwa hore noocoogu hadduu la furfuri karo dee way u guurayaan. Waayo waxay saad ogtihiinbaba warshado 10 sano horteed la dhisay oo magaalada 5 kilomitir u jirtay magaaladii dhaaftay, wayna furfuri karaan badankooga oo way geyn karaan. Waan rajaynaa inay geeyaan, waayo dee dan baa ugu jirta. Laakiinse nin cusub oo moogta encouragement weeyaan ka cusuba imanaya inay dhibaatada kale la kulmin. Inay Geelle Arab waa bacmashtari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentlemana. Ina Geelle Arab lama dhibine, waxa weeyaan dad baa daba cararaya. Weliba dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhigay. Laakiinse mid baa meesha taalla, ina Geelle Arab bacmastari wuu invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamadan, wuu invite garayn karaa. Weliba annakaana nambaraa isagu bacmastari dadku invite gareeye ma ahayn. Senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn iyuu yeedhay. Taa moogtahay aan ku qabsannay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin weyday inaan annaku kuu dalabnayhay, dowlad ahaan inaan ku soo casuulnahay? Laakiinse adigu inaad moog tahay ninkii moog tahay haystay moog tahay Ethiopian Shipping Line ku dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembiiba ku mutaystay. Hawl yaraysanine waa niyaw dee waxbaan la ogeyn. Dee ada ganacsigu wuu kordhaa. Iminka containerskii ku iman jiray, laba containerkii 1500 ku iman jiray, 7000 hadduu maraya yaa bixinaya? Iyo cidda bixinaysa waayo ila wuu kordhay in la yidhahdo maaha. Laakiinse haddana nimankii shaqo qaranee lanoo keenay siday u dhan yihiin suuqu u diray.
50 baa ka shaqeeya, 50.
Gowladii intaa waan ku dhex jiraa, laakiinse inaan xidhnaan diidaynaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Warbixin wanaagsan oo dhinac walba taabanaysa ayuu ina siiyey. Innaguna su-aalihii aynu weydiinaynay si wanaagsan buu inooga jawaabay. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa dantii qaranka un. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa jibkaan soo adjibtay saad noogu timid.